Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah ee meel kastaba adduunka dacaliska joogo, siiba reer YouTube guys. Aad iyo aad baan idin salaamaya. I hope you are doing good. I hope you are doing amazing. I hope really inay wax waliba idin fududaadeen oo aad, ma aragtay, goalkii aad nolosha ka lahayd, ma aragtay, uu idinsii socdo. Alxamdulilah, waa quraacday ya, macalkabka waa dhamaystay. In yaroo quraaca ayaan cunay, almost ka kooban 500 calories. Waxaas dhakhtarkan aaday, waa kasoo noqday. Haddana waxaan aadaya dhakhtarka ilkaha, ma aragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtarka markaan idhahdo waa aaday, dad baaran doona ma xanuunsatay? Maya, ma xanuunsana. Waxay xanuunaya ilig, ilig maaha, sorry, maxaa la dhahaa, adin, adin baa xanuunaya because waan jimicsadaa, jimicsi kala duwan baan sameeyaa. So dabeedna waxaa dhacday inaan, maaragtay, guys, hadda halkay ii maraysaa baad isweydiin doonteen, maaragtay, jimicsigii iyo sacaatintii wixii oo dhan. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay ii maraysaa, horta Ilaahay baa mahad, ma aragtay, u sugnaatay. Waxay ii maraysaa meel fiican. Motivationkaygu waa up and down. Maradan ma xiran jirin, Ilaah baan ku dhartay, iyada oo macashu halkan taagan mooyaane halkanay wallaahi oolaan jirtay. Haddana dib bay u noqotay. Intaa yar, maaragta, intaa yar markaan hadlaya, dee wax yar oo meel dheer ka muuqda ma jeedin ya, wax yaroo meel dheer ka muuqda mooyaane, haddana waa tagta. Arrintaas Ilaahay baa subxaana watacaala loogu mahadiyaa iyo, ma aragtay, dhabar adayga aan sameeyey. Calaa iyo taxaal guys, halkay hadda ii mareysaa? Waxay ii mareysaa meel amazing ah. Almost 21 days ayaan ahay sugar free, aanan sokor afkayga saarin. Awalba sokor ma cuni jirin, laakiin waxaan ka wadaa nacnac. Nacnac ma cunin 24 days, sorry, 24 ma 21 days. War balkanaan sawirka soo saaraya, bal hadda maba xasuustii, kolley aabban ku tiriyaa maalmaha dhane. So wax qalad ayaan idiin sheegin, halkanaan soo saaraya marka videoga dhameeyo. Hablaha waxay iga soo codsadeen oo aan arkayaa commentigii laisoo qoray ayaa, "Walaal, calorie-da bahalka lagu tiriyo noosoo sheeg." Hadduu Ilaaha awoodale ka dhigo, sida loo isticmaalayo iyo siduu u eegyahay iyo waxa uu yahayba iga suga, in yariisa iga sugan sheegaya dadka walaaladaya ee iscaateynaya, because aniga focuskaygu hadda waa iscaateyn. Dadka walaaladaya ee iscaateynaya ee sidaydoo kale, ma aragtay, caatada wada ama waxyaabo kale ku foogane, ma aragtay, raba inay wax kale natiijo kale gaaraan. Always marka aad rabto inaad, ma aragtay, wixii aad iska dayso ama motivationkii kaa dhaco oo, ma aragtay, xarakadii kuu haysay ay kaa dhacdo, okay, waxaad xasuusataa why baad u bilowday. Sababta aad u bilowday maxay ahayd? Goalkaaguse muxuu ahaa? Midda kale, dad badan baa iisoo qoray, walaaladaya oo halkan igala socday YouTube-ka, "Miisaankeygu waa inta, intaana waxaa rabaa in iska rido." Ah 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 waa khaldantiin. Ma idiin sheegaa sababtaad u khaldantiin? Canjeelada ama laxooxdaad basa u taqaano, laxooxda markaad rabto inaad dubto, waynu isdul saarnaa, okay? Maadaama saas u dul saarno, muhiimadda ma ahan inaad ta ugu hooseyso jiido ama ta dhexe jiido, laakiin ta sare haddaa ka qaado, wax walba easy bay kuu noqonayaan alaasha, ma fahantay? So waxaad maqlaysaa inta badan Soomaalida ku mahmahda ood dhacameed, sida ooduhu u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Laxooxda ugu horeysa ma la bood, laxooxda ugu horeysa la boodaysaa marka hore. It doesn't mean ta ugu hooseysa bilarkaad kasoo jiidaysa oo kala go-aysaa ama laxooxda dhan baa kaa dheelinaysaa. So muhiimad waxay tahay laxooxda saanay kaaga dheeliin, ta ugu koreysa qaad. Maxaan uga socdaa? Waxa aan uga socdaa waxay ka dhigan tahay in, ma aragtay, marka aad rabto inaad sacaatayso, sidan anigu sameeyo kale, waxa waaye kuuna shaqeynaysa, motivationkana ku siinaysa ama xamaasada iyo xarakada ku siinaysa. Waxa weeyaan in aad, for example oo kale, aniga waxaan ahaa 110.4.
That's a lot of weight waay. Aniga ma sheego, ma qariyo, runtan sheegaa. Sawirkan halkan aan idiin soo saara hadda, if you don't believe me, halkaasaan ka bilaabay, halkaasaan ku joojiyey. Sawirkaan idiin soo saaraya. Waxaad sameynaysaa, for example oo kale, maadaama aan 110.4 aan ahaa, goalkaygu waa 95 kiilo inaan noqdo. Goalka ugu horeeya waa inaa qabta ay tahay goalka koowaad iyo goalka labaad iyo goalka saddexaad. Markaad geyso ee aad maaragtay waxaaga kala saa u kala yaryaraysato, waxaa dhacaysaa in, ma aragtay, marka aad goalkaagi gaadho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad farxayso. Hadda for example oo kale, waan idiin sheegay, aniga 110 maadaamaan ahaa, boqol, maxaa la dhahaa, 95 weeye goalkayga ugu horeeya. 95-na markaan gaadho, waxaa ku xiga 90, 90 haddana 85. Calashan waan yaryareysanayaa si, ma aragtay, niyad jab aana iigu dhicin, because Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qofkii raba inuu buur arko, buur uunbuu marka hore buur buu koraa, hal buur buu koraa, markaasaad buura kalena arkaysaa. Waa idinka tegaaya, aada u mahadsantihiin. Waxaan dardaarankayga waxa weeye, always marka aad rabto inaad, ma aragtay, meel gaadho oo, ma aragtay, aada hami gaadho, dhexda waxaa ku jiro, ma aragtay, askariyaal jiif jiifa. Baabuurta, maaragtay, markay xawaaraa ku socoto, iyadoo xawaare fiican ku socotaba, bahal yaroo aynu Africa odhan jirnay, maaragtay, askari jiifa, bahalka yar dhulka wadada lagu haaso sidaa u yaraf jiifa, askari jiifanba, maaragtay, madaxa kaa jiiraya. Mar sometimes general weyn baad wadana ku dhabacanaya, maaragtay, calashaan wadadu smooth maaha, waa up and down weeyaan. Marka hadduu Ilaah wadan ka dhigo dhabar adayga, insha Allah biidni Illah, qof walina wuu gaadhayaa hamigeysa. Ya subscribe ka saar, notification button ka taabo, maxaa la dhaha, gambaleelka furo anytime, insha Allah biidni Illah. Marka aad, waxaan ilaabay in yar oo dardaarana, sorry, dardaarankii hore daba socdaa. Marka aad baabuurka ka yara dhacdo ee, ma aragtay, aad yara turunturooto, always dib usoo laabo. Always waxaad tidhaahdaa, "Remember why aan u bilaabay, why ayaan u bilaabay" dhe. That's very, very, very important why. So maalin haddaad, for example oo kale, sideedoo kale sacaateynayso, aad maalin, ma aragtay, ya jukulaato cunto, bariis badan cunto, cunto aad jecleed cunto, in yaroo xalwaa cunto, intaas naftaada marka aad ka yara dhacdo baabuurka, ka yara simbiriirixato, intaad cidiyahaas ka gurto, cilaan marsato, cidiyaa rinji marsato, whatever you like, I don't know, naftaada u raaxee, in yaroo massage marso, kareemka adduunka ugu qurux badan marso, adigu isku mashquul, ya adigu isku mashquul. So naftaadii, alxamdulilah, intaad eryan lahaydee odhan lahayd, "Why, why, why aa soo samaysay?" Don't worry dhe. Waxaad tidhahdaa, "Maalmihii horeba si wanaagsan baad usoo shaqaynaysay, maantana martaad baabuurkeeda simbiriraxatay waa okay," because you know what? Halkaad rabto aniga iyo adigu inaan ka cashayno waa dabaqa fooqa ugu sarreeya weeyaan. Fooqa ugu sarreeyana dad yar baa gaadha. Fooqa ugu sarreeya waa meel xasilooniya, meel buuq badan maaha. That's why bay dadka dhan ma rabaan inay halka aadaan, because waa dhib badan tahay. Marka insha Allah intan videoga kale idiin soo gelina, waxaan idinkaga tegayaa maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, and I love you guys. Asalaamu calaykum.